Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay ololaha wacyigelinta wejiga labaad ee toddobaadka ka hortagga adeegsiga bacaha iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Barnaamij heer qaran ah oo loogu talagalay kor u qaadida wacyiga bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, qaybaha bulshada oo ay ka mid yihiin shirkadaha, hay'adaha maxalliga ah iyo sidoo kale dhalinyarada hal abuurka leh iyo ururada bulshada rayidka ah. Qaar ka mid ah hal abuuryada kala duwan ee dalka ayaa soo bandhigay sidii looga hortagi lahaa isticmaalka bacaha, isla markaana soo bandhigay dadaalkooda ku aadan ka qayb qaadashada agabyada kala duwan ee ugu talagaleen inay markaasi ku bedelaan isticmaalka bacaha fudud.
Horta waa run, markii hore dadku may fahamsanayn oo waxaa saameyn xoog leh nagu yeeshay bacaha balaastika ah, taasoo haddii adeeg la qaadanayo, haddii wax la soo wax walba dadku ay isticmaali jireen.
Inaan bulshada qaybta aan ugu aadannahay wacyigelinta dhanka dhibaatooyinka bacaha ay leeyihiin iyo qashinka uu leeyahay, marka inaan ka wacyigelino. Wacyigelintaas waxaa ka mid ahayd sida dhibaatooyinka bacaha, sababtoo ah qashinka wuxuu ka imaadaa xanjeeroo meel aa ku tuurtay ama ashyaa oo caag yaroo biyo aa ku cabtay iyo bac yaroo suuqa aa ka soo gadato, waxba aadan ka dhiganayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Mudane Xuseen Cali Xaaji, oo ka hadlay munaasabadan ayaa u baaqay dhalinyarada iyo bulshada inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka.
Bacyaha dhibaatada ay leeyihiin cid walba way og tahay. Waxay dhibaato leedahay deegaanka, xoolaha, geedaha, waxay leedahay caafimaad daro, dhibaato badanay leedahay. Wasaaradda waqti badanay ka shaqaynaysay in oo la joojiyey bacyaha. Soomaali markeedii hore bac ma isticmaali jirin, waxay isticmaali jirtay qalabkaas maanta meeshaan noo yaalay isticmaali jirtay, sababtoo ah wasaq ma laha. Dadka markii ay kusoo adeegtaane guryaha la keenayo, waa la dhaqaayay, meelaa la dhigaya. Baca waxaa waaye hadda waa qofka wax buu kusoo gadanaa, kadibna waa tuuraa. Marka arrintaas iyade dowladda waxay ka fikiraysaa bulshada caafimaadkeeda iyo deegaanka inuu nadiif ahaado.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay toddobaadka ololaha oo si rasmi ah u furay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa waxa uu dhiirigeliyey dhammaan ka qaybgalayaasha iyo kuwa wax soo bandhigay, isagoo ku booriyey in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii aan uga maarmi lahayn bacaha fudud.
Midda culayska ugu badan ugu haysa annagaa gacmaheena ku keena waa bacdaas. Soomaali waxaa laga rabaa inaan fahamno, Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaan fahamno dhibaatada ay leedahay bacda. Waxaan hubaa inta meeshaan fadhida maanta way ku baraarugsan tahay, laakiin in badan oo duurka jira oo magaalooyinka dhinac ka degan oo ganacsato ah oo shacaba oo xoolo dhaqataan war u hayn. Cuntadaa lagu cunaa. Hadda waxaa la gaaray maqaayadaha markii oo take awayga in bac lagu shubto cuntada oo bac laga cuno, xanuunaa laga helaa. Markii cunto kulul lagu shubo bac, waa cunto oo dee waxay kusii daynaysaa chemicals bay kusii daynaysaa. Markii la arkay dhibaatada ay leedahay, inay tahay sharci darro in laga ganacsado oo dadka looga digo, sharcina laga soo saaro, dembi ay tahay waddanka in bacda la soo geliyo lagana ganacsado.
Ugu dambeyntii, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya oo dadaal xoogan ku bixinaysa badbaadinta deegaanka iyo bulshada ayaa wejiga labaad ee ka hortagga isticmaalka bacaha fudud Muqdisho ku qabanaysa toddobaadkan, islamarkaana bulshada uga wacyigelinaysa inay ka maarmaan isticmaalka bacaha fudud, taasi oo horay dowladda iyo sidoo kale wasaaraddaba ay soo saartay xukun adag. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.